Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay slam. Barnaamijka cumrada Ramadaanka ku saabsan, runtii waxaan idinku hambalyeynayaa meelaad joogtaanba maanta fursadda aan haysanno ee ah qofka inuu cumraysto oo beytka Ilaahay uu soo booqdo, xaramka Ilaahay uu tago, iyo sida aabbayaasheen iyo awowyaasheen ay ka ahaan jireen markay beytka aadayaan, culayska iyo dhibka iyo safarka ay mari jireen markaad fiirisid, waxaad xasuusanaysaa nicmada Ilaahay uu noo galay in ay noqoto wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay ma la tirin karo. Inaad caawa joogtid gurigaaga, hameyn dambana ama subaxa kalena aad joogtid kacbada Ilaahay, markaad dhammaysatidna aad soo noqotid oo aad maalinta aad soo baxdid salaada fajarka markaad kusoo tukatid Sacuudiga, aad salaada duhurka ama casarka aad Maraykan ku tukatid ama Yurub ku tukatid, waktiga iskurayaa keenaya taa, waktiga kala bedelan baa keenaya. Hala yaabina, waa nicmo Ilaahay bixiye. Laakiin nicmo kaste waxay u baahan tahay in laga faa'iideysto. Dad badan oo waxaa jira intay maqleen, waa iska naseexo oo aan rabo walaalaha inaan ku baraarujiyo, intay maqleen cumradii waa la fududeeyo, fiisa la iska qaato oo fiisa ay qaateen ku wareera baa jira. Waa iska yaaca meesha taga, hadhow ku wareera. Waxaan cumrada ah waa cibaado. Nabiguna sal allahu alay wasalam isagoo xajinaya oo saxaabadiisii xajisiinaya wuxuu lahaa: khuduu canii manaasikakum, camalka xajka ah iyo calaamadaha waxyaabaha la samaynayo aniga iga qaata. Arrinkaas waxaa laga fahmayaa cibaadada xajka ama cumrada markaad samaynayso waxaad u baahan tahay inaad wixii aqoon u leedahay oo lagu hago oo lagu tuso, oo haddaad adigu cilmi leedahay aad dadkii kala tusto, haddaad aadan cilmi lahayna qof cilmi leh inuu kula socdo. Sababtoo ah marka la leeyahay alxaju almabruur, xajka baarinimada lagu sameeyey, cumraduna waa la mid. Haddii cumrada baarinimada waxaa la yidhaahdaa in xoolo xalaal ana lagu xajiyo ama lagu cumraysto, dhinaca kalena aan la khilaafin nebiga sala allahu alay wasalam oo sidii shareecada ku amartay loo cumraysto ama loo xajiyo. Haddaad saa u cumr saa u xajidid, janno iyo dembi dhaaf baad leedahay biidni illahi tacaala. Nabigu wuxuu alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka baarinimada lagu sameeyey wax abaalmarin oon janno ahayn ma leh. Cumraduna insha Allah waa la mid. Waxaa la rabaa marka in uu qofku ka fiirsado markuu cumraysanayo, cilmi ma u leeyahay waxa uu samaynayo. Waxaan dhahaa annaga culimmadu waxay nagu dhihi jireen, si kasta ood cilmi diina u leedahay, marka aad xajka tagtid ama cumrada aad tagtid ood xaramka tagtid, haddii aad markii ugu horreysay ay tahay, waxaad la mid tahay qof dabaasha looga sheekayn jiray oo buugaa ka akhriyey oo barkad biyo ah lagu dhex soo leeyay dabaalo. Ma dabaalan karo marka ugu horreysa, waxyaaba badan buu khaldayaa. Marka saas oo kale weeye. Barnaamijkaas annaga oo isku dayna inaan ilaalino ayaan anigu waxaan sameeyey kambani ama hay'ad dadka walaalaha cumraysiisa oo la yidhaahdo Hidaaya. Hidaayadu waa maxay? Waa hanuunin waayo, macnaha qofkii baa waxaa la tusaya cumradii iyo qaabka loo cumraysanayo, waana dadka in la hago un waayo inta danta laga leeyahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddaad cumraysanaysid waxaad ku dadaashaa in aad raacdid dadka walaalaha ah ee khibradda u leh insha Allahu tacaala, iyo qof culimo ah oo garanaya, ama qof aad ku diintiisa ku qanacsan tahay oo aad ku aamini kartid cibaadadaada inaad raacdid. Intaas baan idin dhihi lahaa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.